Haddii qof guur soo maray uu zino sameeyo, diintu maxay ka leedahay? Horta waxaa kala duwanaanaya, anigu ma rabo inaan cid kale magacooda ku hadlo, waxaan rabaa kayga inaan isticmaalo si aan dembigayga anigu u yeesho. Waxaa kala duwanaanaya qofkaas wuxuu qabo iyo qofkaa wuxuu qabo. Diinta Islaamka anigu kitaabkan Qur-aankaa baan u aqaanaa. Marka waxaan ku jawaabayaa, Qur-aanku muxuu ka leeyahay arrintaas? Qur-aanku wuxuu leeyahay qofku hadduu zinaysto, ama guur ha mara ama yuusan marin, azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, 100 karbaash baa Qur-aanku waajibinaya. Waa markii afar markhaati ay ku aragto. Qofkaas maya lama karbaashaye, waa la dilayaa, Qur-aanka kuma taalo. Ciddii meel kale ku haysa ayadaa laga rabaa inay keento. Diintaana waa la socotaanoo markii Nebi Maxamed loo soo ebiyeyey waxaa lagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waxaad kaloo ogaataan, zinaysigu waa nin naag u galmooda, dilkuna waa qof nafta laga gooyo. Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo. Waa arrin caqliga iyo diintu midna ays ogolayn, caqliga midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo.
Ninkii diinka Ilaahay laga keri waayo, xukunkiisa waa la sheegi, waa la raacin, fatwada waa loo dhiibi, fulinteeda ninka tabarlaa iska leh. Miyansa ahayn? Aafaa ka dhalan. Aafadu idinku markood maxaad u bilaabaysa? Eebdarrada idinku maad joojisaa marka hore? Falaa warab iska idan aayadda u fiirso, xataa yuxakimuuka, khitaabkii u dhachaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuxakimu lqur'aana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xataa yuxakimuuka anta oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ninkii baalmara ee ka xaakim dhigan waaya ee axaadiistiisii sunnadii yidhaha ku dhaqmi mahayo, Qur'aanka igu filan, kaafiika alqur'aan yakfiika wa kitaab ullah, fahuwa kaafirun zindiiq yuqtalu fi lxalli walxaram, laysa min almuslimiin wain zacama waddaca. Haddaad ka shikidaan intiina gaalaad tihiin, ilaa idinkoo cishaha tukanin baad gaala tihiin. Hawsha waa inaad fahantaan, warku waa inuu caddaado. Nabi Maxamed ninkii yidhaahda waxba axaadiis laga qaadan maayo, sida qolyo Daarood iyo ay baryahan wadeen, annaga ree macalin cudurkaa ma qabna, qolyo kalaa qabee. Qolyahana bilaabay ninka qoslahayay iyo aafadiisa. Almuhim, inta waa kaftankaygi. Hawsha ninkii suubanaha halkaa dhiga yaa meeshuu noo jooga waa inaad u sheegtaa adduunku inuu ku noo. Kitaabka Qur-aanka yaa kuu keenay? Kitaabka Qur-aanka ma'iidada lagu soo dejiyey ayida. Hawshaa iska ilaaliya, edibdarradaas. Nin walba intuu wuxuu doono qasada danaad garbaha ku wadataan, hebel sheekh hebel baad ku haynaysaa. War waxaan waa shayaadiin wey, zanaadiqo wey, muslimiin ma aha. Yaa laydin qarinin. Xataa yuxakimuuka, ilaahay garsoor adiga kaa dhigtaan, fiima u fiirso, ma maxay faa'idaysaa? Cumuum, aya shayin weeye, aya shayin waqaca baynahum. Shajara, almushaajara hiya almunaasaca. Wax walba isku qabtaan, ama adduunye ha noqdo ama diin ha noqdo ama amar aakhara ha noqdo, wax walba iyagaa dhex maro isku qabtaan, hadday garsoore kaa dhigan waayaan, mu'miniin maaha. Islaamka sheegana waa been, waana baatil. Intaa bes lagagama hadhin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Kadibna naftooda aysan helin markaad xukuntooda riddo, aysan naftooda ka dareemin wax cidhiidhi ah. Waa inay qalbisame ku qaataan, waasa waasa ku qaataan, raynrayn ay ku qaataan, farax waa inuu ka muuqdo. Kitaabu rabbi miyaa xukumaha cala raasi walcayn. Wuxuu kitaabkiisa waa iga xukuman yahay, nabigaa ay xukumay waa iga xukuman yahay. Wax walba inuu bannaankaa yaal.